Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay dhismaha Awdal iyo xilligaani kala cararka ka jira Awdal ayaa lasoo warinaya. Maxay tahay waqti xaadirkaani dhawaaqan culus oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uga dhawaaqay Villa Soomaaliya marka uu kusoo guriyo noqday magaalada Muqdisho oo shalayta oo kasoo duulay carliga Ilaas Canud? Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa loo sheegay markaani inay isku diyaarinayaan in Awdal laga dhigayo gobolka madax bannaan maamul goboleedka Somaliland. Wacdaro kaleeto oo siyaasadeed ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan inuu dhigo. Markaana Ciro ayaa doonaya inuu dagaal kor iyo hoosba ku qaado Awdal ciddii soo fargashato. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid Ciro oo galay xaalad aada u adag markaani oo laga soo deerinayo, iyada oo markaani Ciro ay eedeynayaan salaadiinta kasoo jeeda maamulka Somaliland, nana ay ku eedeynayaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu yimaado maamulka SSC Khaatumo. Waxba ma noo dhaanto asiga oo kasoo degay Hargeysa ayaa lagu yiri. Xaalka aad buu u adag yahay Ciro markaani waa loo baqayaa inay xukuumaddiisa markaani sii shaqayn kartay in kaleeto. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Geeska Afrika markaani waa maran yahay, ciidan ma joogo, waa lagu dagaalamayaa. Dowlado kaleeto oo waaweyn oo Israa'iil ay kow ka tahay ayaa doonayo in Geeska Afrika markaani ay macdanta iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ay markaani dib ay u qabsadaan 1991diina loo laabto, iyadoo oo 1960kii xoriyadda laga qaatay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Mar kale waxaa laga baqayaa in ay markaani ay curato dowlado kaleeto oo waaweyn in ay qabsadaan Geeska Afrika. Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayay waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. 33,000 ayaan galnay, keliya waxaa nooga dhima 7,000 oo subscribe. Fadlan nagu dhiirigeli oo qayb ka noqo. Subscribe-kaada annaga muhiim ayuu noo yahay, adigana waxaa muhiim ku ah inaad hesho xoga rasmiya deg deg ah saacad kastaba inaan soo gudbino. Aad baad mahadsantiin. Haddii aan ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani dhegta ugu sheegay xildhibaanada kasoo jeega Awdal markaani in Awdal markaani laga dhigi doono maamul goboleedka madax bannaan inta aysan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi aysan dhammaanin 4ta bilood keliya waarta, ayaga oo markaani duulaanadii ugu waaweynaa i qaadayaan, markaana la doonayo beesha Ciise iyo sidoo kaleeto in dugubiirsihii ugu badnaa ee markaani wadahadal uga furmay Saylac iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Awdal iyo sidoo kaleeto degmooyinka ku xeeran, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen wadahadallo dhanka Somaliland iyo sidoo kaleeto gobolka Awdal. Ayaa markaani lasoo warinayaa gebi ahaanba in Awdal ay diideen salaadiinteeda markaani inay wadahadal toosa ay la galaan maamulka Somaliland. Waxa ayna markaani doorteen in ay isla xisaabtan dhab ah ay markaani ay la sameeyaan dowladda markaani ka dhisan maamul goboleedka ee Somaliland. Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray Villa Soomaaliya markuu kusoo guriye noqday in uu Awdal u magacaabi doono maamul goboleedka madax bannaan dowladda markaani halkaasi ka arrimisay Cabdiraxmaan Ciro ee ku fashilantay inay istaajiyaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto xukuumadda inteeda ugu badan ee tagtay SSC Khaatumo. Wararka isu soo taraya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo la xiriira dhismaha maamul cusub oo markaani la magac baxay Awdal Isag, tallaabadaasi oo markaani dhalisay hadalhayn xoogan iyo sidoo kaleeto walaaca ka kordhay dhinaca Jamhuuriyadda dhinaca Somaliland ee markaani ee dowladda 33 sano keligeed madaxa keliya taagaysay ayaa markaani lasoo afjari doonaa maalmaha soo socdo. Madaxweyne Xasan ayaana wacad ku maray in uusan markaani u dulqaadan doonin waxa ka socda Awdal, oona markaani doonayo inuu xal deg deg ah oo Awdal uu ka keeno, ciidamadiisii ugu badnaana la doonayo in la geeyo Awdal, iyada oo markaani khatar amni ee markaani ee ka jirta dhankaas iyo geeska Jabuuti ee markaani ay xaduudda ay kula leedahay Somaliland iyo ciidamo badan oo aad u tiro badan oo halkaasi lagu arkay. Ilo xogogaal ah ayaa u xaqiijiyey telefishinka Bidhaan TV, nana u sheegay kulamo iyo sidoo kaleeto wadatashiyo qarsoodi ah oo ay ka socdaan gobolada galbeed ee Somaliland, kuwaas oo la sheegayo in ay taageero ka helayaan Villa Somalia. Madaxweyne Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad u sheegay in Awdal markaani la dhisayo, dadkeedana ay raalli noqonayaan, mar kale aan la duqoy doonin, dhibaato dambe aysan la kulmi doonin, xaaladda Awdal la deji doono, markana lala doonayo in Awdal ay laga mid dhigo dowladda federaalk ee Soomaaliya maamul goboleed hoosta, ayada oo loo diyaariyey qorshaha Awdal lagu qabanayo in uu noqonayo qorshe ku kacayo ugu yaraan 150 milyan oo lacaga, iyadoo ciidanka markaan in isticmaala ay noqon doonaan ciidanka Jabuutiyaanka lagu daray ciidan kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ay gey doonto. Dhinaca kale haddii aan eegno, Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani waxay haysataa xaalad aada u culus, iyadoo markaani laga soo dayrinayo in markaani kulamada gaargaarka uu la leeyahay madaxda Somaliland markaani iska biyo diidayaan, iyadoo lagu eedeynayo in Cabdiraxmaan Ciro markaani si kas ah oo u fasaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu yimaado Lascano. Sidoo kaleetana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani lagu tilmaamaya inay tahay mid markaani fashilantay, iyadoo markaani lagu eedeynayo marxalado aada u waaweyn Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladaha Cabdiraxmaan Ciro markaani jexjeexaya ayaa noqonaya xaalado aad u adag. Dabeesha siyaasadeed Cabdiraxmaan Ciro ayay gurigeeda magaalada Hargeysa uu ka degan yahay ugu tagtay, iyadoo markaani lasoo warinayo Cabdiraxmaan Ciro inuu markaani gebi ahaanba uu markaani iska ruqsayn doono kursiga oo markaani Somaliland u kahay. Tan iyo xilligii la doortay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa la daalaadhacayo dhibaatooyin aada u waaweyn ee markaani ay gobodfalkeeda ay qeyb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka ma aha mid aada u sahlan, iyadoo markaani la doonayo in maamulka Somaliland lagu soo celiyo maamulada kaleeta ee ka jira ee Soomaaliya. Tani waxa ay barbilaab noqonaysaa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo madaxtaaga wada, iyaga oo markaani cadaadis culus la saari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya inta uga hartay muddo xileedkiisa inuu markaani ku taagtaagsado maamuladaasi oo markaani la doonayo in gebi ahaanba la tirtiro awoodaha markaani ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Wararka aan ka helayno dhankaasi Awdal waxa ay sheegayaan markaani hindisaha Awdal lagu dhisayo in uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaani lagu dhex karkarinayo Villa Soomaaliya qorshaha ugu ballaaran ee laga damacsan yahay Awdal dhismaheeda iyo sidoo kaleeto jaawareerka ugu weynaa oo markaani ogolayo Cabdiraxmaan Ciro oo markaani aanan waxba ka qaban karin, Awdalna hortiisa lagu dhisayo, kacdoon dadweynena looga faa'iideysanayo. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegayaa in uu galay xaalad siyaasadeed oo aada u adag kadib markii wararkani ay soo ifbaxeen iyo dhismaha Awdal ee markaani la doonayo in la dhiso. Ilo ku dhow madaxtooyada Hargeysa ayaa sheegaya in Ciro uu markaani wajahayo cadaadis gudaha iyo sidoo kaleeto dibadda, isla markaana uu bilaabay kulamo deg deg ah oo lagu qiimeynayo jawaabta oo markaani la doonayo in lagu qiimeeyo jawaabta xigta ee markaani ay dhiibi doonto maamulka Somaliland. Ma jirto war rasmi ah oo saxa oo kasoo baxay labada dhinac, hase yeeshee falanqeeyaasha siyaasadeed ee Geeska Afrika ayaa aaminsan in arrintani ay yeelan karto saameyn ballaaran oo markaani ku saabsan xasiloonida gobolka iyo sidoo kaleeta xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Xaalka waa uu isku soo dhammaaday. Cabdiraxmaan Ciro godkiisa ayay biyo ugu dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi libinta asiga ayaa haysto. Mar kale ayuu doonayaa inuu Awdal lugaha u dhigo, mar kale ayuu doonayaa inuu maamul kala dhiso, mar kale ayuu doonayaa inuu arko Somaliland oo kala jabayso, mar kale ayuu doonayaa inuu Somaliland 34 sano kadib uu hoos keeno Villa Soomaaliya, mar kale ayuu doonayaa kibirkii Somaliland inuu jebiyo. Madaxweyne Xasan ayaa markaani ku taagtaagsanayo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro indhaha ayuu ka fiirsanayaa. Taliyaha guud ee ciidanka Nimcaan sidoo kaleeta isagana indhaha ayuu ka fiirsanayaa. Qeybaha kala duwan ee Somaliland markaan iyadana ay ka dhisan tahay ayaa indhaha ka fiirsanayo. Wararkii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ee laga soo warinayo Awdal, Somaliland iyo Villa Soomaaliya ayaa noqonaya xaalad la hadal hayo, markaana ka bilaabatay baraha bulshada, iyadoo markaani noqonayso hadalada ugu waaweyn ee hadalhaynta noqday habeenadii ugu dambeeyey, habeena soo socdana la hadalhay doono.
Ciro miyaa isdhiibi doono? Awdal miyuu ka sabri doonaa? Xasan miyaa magacaabi doono? Ma lagu dagaalami doonaa? Dhiig miyaa ku daadan doono? Xaaladda aad bay u culustaa, daawadayaal, dhegeystayaal. Wixii kusoo kordhay waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaana ayaana inala socodsiin doono. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaa sida iyo amaano Allah.